Duleedka magaalada Caynaba, gaar ahaana deegaanka Jaleelo, waxaanu maanta ku booqanay qoys danyara oo haysta gabadh yar oo xanuunsanaysa, islamarkaana lagu magacaabo Nasre Qaasin Muuse. Qoyskan danyarta oo ka mid a qoysaskii ka soo barakacay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Saraar ayaa waxaa ugu horreynba gabadhan yar ee xanuunsanaysa faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid a ehelada ka soo jeedo gabadhani, waxayna ummadda muxsiniinta ah kala jooga daafaha dunida ay ugu baaqeen inay soo caawiyaan si dhakhtar loo geeyo gabadhan yar ee xanuunsanaysa. Sidoo kale Xirsi Faarax Cali oo ka mid a odayaashii waxgaradka gobolka Saraar ayaa ummadda muxsiniinta iyo weliba dadka khayrka jecel ugu baaqay inay soo caawiyaan qoyskan danyarta ee haysta gabadha yar ee xanuunsanaysa ee lagu magacaabo Nasre Qaasin Muuse, qoyskaasi oo ku nool duleedka magaalada Caynaba, gaar ahaana deegaanka Jaleelo.
Inantaa yar waa Nasra. Waxaanu nahay dadkii Buqdharkayn ka soo qaxay, hantidoodii iyo hoygoodii. Inantaa yar way xanuunsanaysaa. Hantidayadii iyo hoygayagiiba waxaanu kaga soo cararnay Buqdharkayn. Markii hore waanu iska haysanay hanti iyo hoyba, waanu xoog bay ku jirtay. Maanta buulkeedu waa waxaa gegidaasaanu joognaa. Waxaanu maxaa yeetoy ahoo aanu maanta u haynaana ma jirto. Waxaan ku daweyno ma leh, hoy ma leh, way xidhan tahay. Waa 12 jir, waa aragtaan. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta, ummadaha muslimiinta ah, jahliyadaha muslimiinta ah, dowladda inayna soo caawiyaan si aan dhakhtar u geyno. Hooyla-aanta, hanti la-aanta, dee waxaanu doonaynaa dadka muslimiinta ah inay naga soo caawiyaan dhibaatada halkaa naga haysata. Ilmaha yar saanu dhakhtar u geyno, waa curyaan, waxba garan mayso, qalbiga waa laadahay. Maxay tay, waa taa waxaa ku yaalla, waa nabaro, waa dayac, waa intii aanu soo qaxnay garigaa iyo hooyla-aantaa timi iyo dhibtaa intaa ku dhacday. Waa sidaa hooyad u xanuunsanaysaa. Marka waxaanu ka baryaynaa hay-adaha muslimiinta inay dee na soo caawiyaan.
Waxaan ka tirsanahay anigu qoyskan inanta Nasra, qoyskoodan ka tirsanahay. Waxaanu nahay dadkii soo barakacay. Maxay tahay yidhaahdaa, waad aragtaan, inantaasi waa 12 jir, waa inan yaroo xanuunsanaysa, waa suuxaysaa, marbaa nafta laga waayaya. Hantidoodii iyo hoygoodii iyo wixii ay ku asturaydna waa dadka cagafta laga geliyey baanu nahay. Waxaan aanu dhakhtar ku goyno waanu weynay. Waxaanu maxay tahay yidhahdaa, wax taageeraana marnaba maanaan arag. Waxaanu ka codsanaynaa islaamiga, dowladda, wixii wax ku darsan kara iyo ku soo tari kara inay ilmaha yar naga soo taageeraan ayaanu u baahannahay. Wax si aanu u dhakhtar u geyno oo aanu hadeerto waxaasoo dhaawaca u geysta, maskaxdeedu waa dalooshaa, aanu u geyno, waxaanu dhakhtar ku geyno ayaanu u baahannahay oo nalasoo ina nalaga soo caawiyaa baanu u baahannahay. Qoyskaasaan ka tirsannahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan saaka dee waxaan ku soo booqanay qoyskan oo dadkii soo qaxay ahaa ee ka soo guuray Buqdharkayn oo haystay inantaas oo markii hore dee magaalada deganeed oo dee lagu hayey. Markii ay ka soo qaxeen inantaas waxay bugtay intaasoo sannadood bay tabaalaysnayd. Wax alla waxay yacniga ku daweeyaan oo ay ku daweeyaan bay waayeen. Laba xanuun bay isugu dhacaan. Xanuuna dee waa xanuunkaa Ilaahay keenay, xanuuna waa qaxoontiga ay soo qaxeen waxoodii ka soo barakaceen. Marka waxaanu muslimiinta ka codsanaynaa iyo hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo danaynaysa inay inantaa waalan si loo daweeyo ay wixii dee ay wax u soo ururiyaanoo ay soo caawiyaan baanu codsanaynaa. Markaa wax iminka xitaa hoygoodii waa aragtaan, hantidoodii meeshii bay kaga yimaadeen. Dhibaatada haysata dee muslimiinta iyo dowladda iyo hay-adaha caalamiga, cid kasta waa inay soo caawisaa si loo geeyo dhakhtar oo bal dee ay u eegaan xanuunkan ku dhacay. Reerkan waa dhibaataysan yahay. Muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa in reerkaa la soo caawiyo ayaanu ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.